Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, siina share garaya insha Allah. Er deg deg oo iga soo gaadhay gobolka City iyo Canfartii oo maanta ku soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, laba meelood ka soo weerartay maanta baan war idinka hayaa. Marka asxaabay, soona dhawaada, siina share garaya insha Allah. Iyo xaalka Etoobiya halka uu marayo waad halkan kala socon doontaan haddii Ilaahay yidhaaho. Page-kana waa page cusub, follow saara, like saara, si uu mar walba idii soo gaadho wararka ugu dambeeya ee gobolka. Marka asxaabay, soo dhawaada insha Allah. Waxaa la sheegayaa maanta inay laba meelood ay weerar ku soo qaadeen qowmiyaddii Canfarta ahayd oo shacabkii Soomaaliyeed ee galbeedka City ku noolaa ee awella dhulkoodii laga soo barakiciyey, maantana inay dagaal cusub ay soo qaaday Canfar, oo halkaa dagaal faraha layskaga gubtay uu maanta ka dhacay, oo shacabkii Soomaaliyeed ay isdifaaceen. Sida la ii sheegayna lagu jebiyey Canfartii, lagu jebiyey iyagoo ay Etoobiya ay daba taagnayd oo Etoobiya soo hubeynaysay baa haddana maanta waxaa lagu jebiyey Canfartii baa lagu jebiyey dagaalkii, iyagoo laba meelood dagaalka ka soo qaaday. Labadii meelood ay dagaalka ka soo qaadeenna ay shacabkii Soomaalidiihu ay kaga gacan sarreeyeen maanta, iyadiyo la ogyahay Etoobiya maanta halkay xaaladdeedu ay marayso, oo Etoobiya guud ahaanteedba maanta ay ku jirto burbur, oo adduweynihii oo dhani uu ka walaacay Etoobiya maanta meesha ay ku dhacday iyo burburka kusoo foodleh ay ku socoto, baa haddana qowmiyaddii Etoobiya ugu yarayd ee Canfarta ahayd baa maalin walba shacabkeennii ku soo qaadaysa weerar, oo horay dad shacaba ugu xasuuqday, oo horay ciidamo New Bolis ugu soo weerartay oo ku dhibaataysay, oo lalahaa heshiis baa la gelayaa, oo kuwii maamulka lahaayeen heshiis baanu gallay, oo odayaal dhaqameedkii gobolka loo wada diray oo Addis Ababa wada aadeen, oo lalahaa heshiis baa laga gaadhay. Maantana dadkii shacabka ahaa oo iskaba dhibaataysnaayoo beri Rabadaan, waqti Rabadaanana ku jira, aadna isaga jilicsan, oo dhulkoodii laga soo barakiciyey, oo hantidoodii la boobay, oo dhibaataba iska haysatay rabbaani ahoo oo ku dhacday, bay maantana Canfartii waxay ku soo qaaday laba meelood bay ka soo weerartay, iyadoo wadata hub aad u kala duwan oo aad u fara badan oo Etoobiya soo hubaysay bay dadkii shacabka ahaa weerar ku soo qaadeen. Labadii weerar ay maanta soo qaadeenna waa lagu jebiyey. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato, dagaalkaa cusub inaad meel walba aad joogtaan, adduunka aad joogtaan, inaad la socotaan, inaad dalkiina maanta badbaadsataan, inaad ummaddiinna maanta dhibaataysan aada u birmataan. Etoobiya, walaalayaalo, waad ogtihiin, Etoobiya waxay gashay khalkhal siyaasadeed bay gashay, burbur amni bay gashay, burbur dhinac walba ah bay maanta Etoobiya gashay. Wax Etoobiya la yidhaaho oo maanta dhisan, oo nidaami ahaan ku dhisan, oo dowlad ahaan ku dhisan, oo system ahaan ku dhisan, oo dowladahoo Etoobiya oo jirtaa ma jirto. Markaa qowmiyaddii maanta dhulkeeda iyo dadkeeda difaacan weyda, qowmiyaddaasunbaa loo yaabaa. Markaa shacabka Soomaaliyeed ee page-kan cusub hadda iga dhegaysanayow, waxaan idinka codsanayaa, page-kaas waa page cusub, waa page loogu halgamayo xaqiiqada iyo dalka ummadda Soomaaliyeed ee maqan iyo ummadda dulmiga lagu haysto iyo dhibaatooyinka qulqulatooyinka ah ee goor walba ku dhacayo, kuwaad mar walba xaqiiqada kala soconaysaan weeye. Markaana ummadda Soomaaliyeed usii gudbiya, sii share gareeya. Dhibkaasaa jira. Canfari maanta weerar bay soo qaaday shacabkii Soomaaliyeed ee gobolladaa deganaa ee Caddaytu iyo waxaa weerar lagu soo qaaday Iyo degmo yar oona hadda aanan magaceedii aan iloobayba. Sida hadda la ii sheegay, fiideo ahaan baan ku hayaa oo la ii soo diray, fiideogiina Facebookaygaan soo dhigay, inaad aragteen baa laga yaabaa. Markaa dagaalkiina gabalkaa isugu dhacay, siduu saaka u bilaabmay gabalkaa isugu dhacay. Dadka xooggoodii inayna ka warhaynin baa laga yaabaa. Markaa meel walba oo dal iyo dibadba aad joogtaan, u diyaargarooba sidaad dadkiinna u difaacin lahaydeen iyo dalkiinna. Xaaladaasaa jirta. Haddii aan idinku soo noqdo xaqiiqada ka jirta Etoobiya iyo maanta Etoobiya waddada ay ku socoto, haddaan idinku soo noqdo Etoobiya, shalay midowda reer Yurub iyo reer galbeedkii oo dhan, Qaramada Midoobey oo dhan baa shalay shiray. Shirkii ay shalay Etoobiya oo dhan ay ka shirtay Etoobiya sida ay u socoto, waxaa la wada oga, waxay isku wada afkarteen oo isku raaceen oo warqada ka soo saareen Etoobiya siday u socoto inay burburkii ugu dambeeyey, inay burbur gelayso Etoobiya bay adduunyay. Shalay war-saxaafadeedkii ay shalay qabteen bay soo saareen. Waxay yidhaaheen Etoobiya dhaqaalihii aan awal siin jirray waanu ka jarnay, kii doorashada ay ku geli lahayd waanu ka jarnay, sida uu wax u socdaanu garan weynay. Hadday Etoobiya la doonayo inay sii jirto, waxay yidhaaheen doorashadan ha joojiyaan xisbiyadoo dhan iyo dadka shacabka ah iyo ururada dagaalamaya guud ahaan. Etoobiya haddii la doonayo inay sii jirto, dib u heshiisiin ha la galo, ha laga noqdo doorashadan. Goor la wada hagaagay oo ummaddu isu wada calool xaadhan tahay oo la wada midaysan yahay oo xisbiyaduna caadi ay u diiwaangashan yihiin, ururaduna heshiisya lala wada galay oo si silmi ah oo quruxsan, goortii dalkan maanta afarta dhan xabad baa ka socotee ummaddan la wada heshiisiye, dib heshiisiin laga galo ee ummaddu ay heshiiso, goortaa uun hala gala bay yidhaaheen Qaramada Midoobay. Goortaa uun doorasho haddii loo dhaqaaqayo hala gala bay yidhaaheen. Haddase siday Etoobiya ku socoto, waxaa jira bay yidhaaheen maanta Etoobiya siday u socota ay doorashada ay ku doonayso waa qaab aynaan weligeenba arag baa layidhi. Gaal iyo islaamba siday hadda Etoobiya wax u wado, gaal iyo islaamba waa laga yaabay. Gaaladiibaa waxay yidhaaheen Etoobiya kuwan maanta talada haya ee meesha joogaa waxay doonayaan inaan ururadii waddanka ka jiray ee Etoobiya heshiisyada la galay ee xisbiyada noqday ee warqadaha doorashada wada haysta ee warqadaha mid waliba haysto, xisbi waliba haysto warqadihii doorashada ama xisbinimadaba uu haysto, guud ahaan waa laga wada tallaabsaday. Waxaa loo wadaa si indhala'aan ah oon la garanayn meesha ay saldhigan doonto iyo halka ay ku dambayn doonto iyo danta laga leeyahay aan la garanayn buu wax u socdaa. Dhammaan afarteeda Etoobiya, afarteeda gees waxaa ka socota xabad baa ka socota. Xabad waxaa ka socota Etoobiya, tani tii ay ku burburi lahayda baa afarteeda dhan ka socota. Lama rabo inaad si xalahoo silmi ah in wax lagu galo, lama rabo. Lama rabo inaa xisbiyada lala heshiiyo oo sidii heshiisku ahaa iyo nidaamiyankaba ahayd in wax lagu wado lama rabo. Lama rabo qoomiyadahan isdilaya in lala heshiiyo oo xal siyaasadeed iyo xal dowladeed iyo xal nidaam ahaan in lagu galo oo dadkan maanta meel walba isku dilaya in lala heshiiyo lama rabo. Hadda waad og tihiin jabhaddii TPLF ee ummadda reer Ogaadeeniya naf iyo maalba ku soo tirtay iyo jabhaddii Oromiya ee xoraynta Oromiya, labadaba waxaa lagu daray argagixisada lagu daray. Meelo badan oo kale oo Binishaangul iyo xaggan Xamaarada iyo wariga raali ahaa balaaga soo dhex gashay TPLF iyo Oromiya lagu daray argagixisada. Kolley inkasta oo aan jecelahay TPLF inaan wax walba laga dhigo oo inteeda dambena lagu gaaguun tiro aan jecelahay, haddana jabhaddan Oromiya iyo dadka kale ee say maanta u arkaan, horta Etoobiya waxaa loo arkaa un maanta inay tahay wax gowracanoo neef gowracanigeeda kama leexda uun inay tahay. Goor walba oo Etoobiya ay dhibaato ku timaado, goor walba oo cid iska celiso oo dhibaato iyada ku ah ay aragto, mar walba waxay tidhaahaa waxaan u aqoonsanaynaa ururo argagixisaa baan u aqoonsanaynaa bay tidhaahaa. Marka xaaladda Etoobiya oo mar walba kasii daraysa, haddana waxaaba la sheegayaa guud ahaan gobolka oo dhan Etoobiya sida ay rabto inay rabto dadka dhallinyarada ah inay ku xasuuqdo oo raaf baa maanta ka socda dhammaan gobollada Etoobiya oo dhan. Waxaan uga digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed Ee maanta gobolladii Ogaadeen iyo joogta Etoobiya waxaa la doonayaa oo haddaba Oromiya iyo gobollada Xabashidaba ka bilaabantay iyo meelo badan oo kale oo ay xoog gacanta ugu Etoobiya waxaa ka bilaabatay raaf dadka dhallinyarada ah iyo gaadiidka dadweynaha lagu raafayo oo laga horgeynayo jabhadahaas laga horgeynayo. Etoobiya markii ciidankeedii iyo dabaabaadkeedii iyo hubkeedii iyo awooddeedii guud ahaan markii Etoobiya isla baaba'day, hadda waxaa la bilaabay raaf gaadiidka shacabka iyo hantida shacabka iyo dadka dhallinyarada ahee ee ubaxeehe maanta geyga ku nool guud ahaan in la raafo oo jabhadahaas laga horgeeyo baa la rabaa. Itoobiyana dhan walba waxay u baabaaday dhaqaalo darro, dhan walba waxay u baabaaday siyaasad xumo, dhan walba waxay u baabaaday qoomiye isdilaya, iyo haddana dhankii kale oo siyaasaddii aad moodidba dadkan meesha joogaayey inaan ahayn dad waxbaba ogo meel alla meelay u socdaan iyo meelay ka jeedaan, gaal iyo islaamba waa la kala garan laayahay. Dhammaan qoomiyadihii Etoobiya ahaa maanta ku gaal ahaa iyo ku islaamaba ahaaba meel ay Etoobiya u socoto oy mustaqbalka ay lug dhigan doonto waa la garan laayahay. Markaa dadka Soomaaliyeedow, dagaalkaa hadda ka soo cusboonaaday Candhufo iyo Caddaytu ay maanta weerarka ku soo qaaday Canfari ku soo qaaday Etoobiya, meeshay u socoto iyo burburkeeda waad aragtaane. Shacabkaa Soomaaliyeed iyo dhulkeennaa maqan naf iyo maalba maanta ha laisla garab taago. Inkastoo aan ogahay ciidamadii waaga dhoweyd ka howlgalay ee Liyu Booliska ahaa ee la shirqoolay ee intay Canfarta eryadeen mishinka loo dhigay ee ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee federaalka ahaa ula galay, inaa ciidamadii Liyu Booliska ahaana ciidamo badanna halkaa lagu laayey, ciidamo badan oo Etoobiyaan ahoo militariga Etoobiyaan ahaana lagu laayey, gaadiid badan oo militariga Etoobiya lahaayeenna lagu gubay, oy aroortii un ogaadeen ciidamada Liyu Boolisku. Habeenkii markay ismari waayeen baa waxaa la yidhi: "War aroortii un baynu gelaynaaye, bal halkan aan afarta dhan aan ka fadhiisanno, aroortii aan ku waaberisanno si aynu meeshan ciidamadan fadhiya aynu u gaaguun tirno." Iyagoo markii hore moodayey ciidamadii Canfarta, iyagoo moodayay ila waxay ahaayeen ciidamadii militariga ahaayeen. Ciidanka Liyu Booliska ee dhintayna halkaasuu ku dhintay. Maantana tii oo kale Etoobiya wadwadaayo ciidamadan Canfarta ee maanta weerarka soo qaaday, iyadoo dadkan madaxda Soomaalida maanta u ah waxoogaa intii la bajaqiyey oo Adhisabo dhowr jeer looga dhulka loogu dhuftay, la yidhi ciidamada Liyu Booliska ee dagaalka galay iyo ciddii amarka lahayd ee amarka fulisay keena, iyagoo haddana dadkii maamulka ahaa iyo odayaal iyo wax meesha ka haysteen oo maslaxaad iyo xodxodasho kale ay meesha ka jirtay. Haddana Etoobiya danta ay leedahay waxa weeye dadkaa Soomaaliyeed ee dhulkaa deganna inay ballayso, dhulkaa Soomaaliyeedna inay qaadato. Kuwan Soomaaliyeed ee meesha joogana haddii odayaal loo yeedha iyo hadday maamul meesha jooga ay u yeedhaanna, da ma aha kuwa dalka Soomaaliyeed iyo dhulkaa Soomaaliyeed difaacaya ma aha. Ninkii Aadan Faarax la odhan jiray oo maalinkii dhoweyd ay odayaashu u tageen ay ku yidhaaheen: "Warniyo maanta Etoobiya meel saraad yaad kaga jirtaa, dadkaagii dalkan la qaadanayaana waa dalkaagii, maxaad ugala hadli weyday oo qoomiyadaha kale ee Etoobiyaba waad la hadashaay oo Tigreeba waa adigii shalay u hanjabayey? Dadkan la baabi'inaya waa dadkaagii, dhulkan la qaadanaya waa dhulkaagii. Ciidamadan Etoobiya ee maanta dhibaatada ka wada gobolkaas dadkaad adigu mas-uulka ka tahay weeye, maxaad ugala hadli weyday?" baa lagu yidhi Etoobiya oo u hadli weyday baa la yidhi. Anigu wuxuu yidhi waxaan ahay nin khadkaa waxoogaa iga boodaya, iga raalli hada haddii uga boodo saas oola soconaysaan oo khadka ka baxo. Marka Aadan Etoobiyaan waxaa maanta qurmay oo fogaaday baan ahay buu yidhi. Markaa Soomaaliya ha igu talagelina, haddaad dhulkiina difaacanaysaan, haddaad dalkiina difaacanaysaan, anigu nin Etoobiyaan ahoo maanta qurmay oo kursigaa jooga oo meelihii ugu sarraysay een weligay ku taamayay jooga baan ahay. Ma rabo inaan beriiskaygana waayo, ma rabo dantayda iyo fikirka iyo waxaan meesha ka dhex arko inaan waayo ma rabo. Itoobiyana inaad iska soo kabsataa laga yaabaa. Markaa khadkii baa laygu dhibay, iga raalli ahaada. Marka Aadan Faarax warbixintaasuu gudbiyey inuuna dadkaa Soomaaliyeed iyo dhulkaa Soomaaliyeed haddii maanta la baabi'iyo iyo haddii dhulkaa la qaadanayo inay maanta sadanadiisaa yar iyo meeshaa yar uu joogo iyo intaa yaree dhimbiisha ahee uu maanta eeganaya ee bildhaamaysa ee dhuunqululiga ah uu haysto inuuna isaga daraynin buu sheegay. Guud ahaan haddii aynu u soo noqonno siyaasadda Etoobiya iyo meesha ay ku dambayn doonto, Soomaaliyey wax badan ood isdhex wadaan oo wada kala aragti duwan oo wada fikirro aan la garanayn wata oo wada si ah oo qofkii xalaal ah oo dhan uu ku dhex waalanayo baan idinku arkaa. Itoobiyana tani to ay ka kacayso oo ay dib u soo noolaan doonto Etoobiya, walaalayaalow, ma jirto. Hadday Etoobiya ay soo kacdo oo intay soo noolaato oo sideedii hore Etoobiya ay soo noqoto ama si ku dhow noqoto ama dib loo midoobo oo Etoobiya ay sidaa ku dhisanto, adeer, aniga Soomaaliya waxba ha iga siinina. Waxaan idin idhaahaana been weeye. Waxaan anigu Soomaaliya idin idhaahaa been weeye. Maanta inaad la socotaan iyo in kale mooye, kolley kanaalada ugu afka dheer sida Aljasiiro oo kale iyo kuwa Aljasiirada ahee Ingiriiska ku hadlaya, ta Carabiga ku hadashaa, mid waliba wararka ay hadda ay maanta ay ka soo diyaariyeen Qaramada Midoobay, Yurub iyo reer iyo Maraykanka iyo dowladihii waaweynaa iyo dhibaatadan hadda cusub ee soo kordhay ee Etoobiya iyo Suudaan iyo Masar inaan xilli roobaadkana gaadhin inay wixeedoo si dhamaystiratay rabta Masar. Marka adugu kolley waad la socotaan saxaafadda, waad la socotaan diyaaradihii ugu faraha badnaa, dhowr iyo 30 diyaaradood, hub aan adduunka oo dhan ba aan Geeska Afrika oo dhan aan laga heli karin oo dadka Afrika jooga o dhan aanay gadan karin, iyo wixii Etoobiya iyo biyo xidheenkaaba ay ku burburin lahayd bay xooggiisii la soo wareegtay. Wixii kalena heshiiskii maanta waxaa isku dayey reer galbeedka ba waxay isku dayeen inaan dowladahan hadda Ingiriiska iyo kale iyo dowladaha ka gadaya, Faransiiska iyo kuwa ka gadaya hubabkan waaweyn ee sida ba'an wax u gumaaday iyo diyaaradahan kuwa ka gadayaay inayna ka gadin bay kuwii reer galbeedka ah kula teliyeen, maadaama oo dalkaas uu dal gaala yahay oo dadka lagu laynayaana dad gaala ay yihiin, waddanka lagu qabsanayaana uu waddan gaala yahay, inaan laga gadin bay u sheegeen. Inkastoo madaxweynihii Faransiiska uu isaguba sheegayba uu yidhi mar haddii wixii uu soo baxay anugu dadkaa kama gadayo, si taas waa been. Diyaaradihii iyo hubkii ugu faraha badnaa way la soo wareegtay Masar, way la soo wareegtay. Xaggan kalena maanta tan ay soo saareen Masar iyo ay soo saareen iyo Suudaan ay soo saareen ee Aljasiiriya adduweynuhu o dhan maanta ka qaylinaya ee wararka hadda ugu badan ee maanta yaalla waxa weeye dowladda Suudaan waxay wacad ku martay dadkaas qoomiyaddaa la yidhaahaa Binishaangul waa qoomiyad asalkeeda ay tahay Suudaan weeye. Aada u dhegaysta, qoomiyadda Binishaangul waxay yidhaaheen waa dad Suudaanaysa. Dhowr boqol oo qarni ka hor ba dowladdii Ingiriiska ahaydba waxay ku wareejisay dalka Etoobiya dad Binishaangulah iyo dhul ay Binishaangul ay degan tahay intay taaka ka maqan tahay xabadda waanu sii wadaynaa bay yidhaaheen. Gobolkan Gondar la yidhaaha ee Xabashida ee dhinaca Baalleed xiga wax dhowr iyo 40 kilomitir ah bay maanta Suudaan u jirtaa. Intii kale oo dhan dagaal bay ku soo qabsatay. Waxayna sheegeen taaka ay leedahay Binishaangul intay maqan tahay inayna Suudaan istaagaynin bay sheegtay, oo dhulka qabsan doonaan Suudaani. Aada u dhegaysta Soomaaliga xalaasha ohow, wararkana waad la socotaa. Itoobiyana maanta waxay ka tidhi iyo oohintii ka baxday waad dhegaysateen. Itoobiyana meesha u socota iyo guriga madow ay gashana waad la socotaan. Soomaaliya dhulkiinna iyo dadkiinna badbaadsada haddaad xalaal tihiin weeye. Haddii kale oo dhimbiishan laydii daadiyey iyo inta yareed riyaallada ku qaadataaneed iyadoo xaqiinniiba idinka maqan yahay iyo dhulkiinnii iyo diintiinnii iyo sharaftiinnii iyo karaamadiinniiba ay maqan tahay, eed nin walbaba meesha shaqaalo tahay, eed shaqaalo weliba Etoobiyaan u tahay iyo gumaysi, nin walbaba dalkaaga oo xora baad ka badan ka heliyey dhowr dhowrkan kunaad qaadanaysaan, dalkiinna iyo dadkiinna gumaysi ha u reebina. Etoobiya way kala dhaqaaqdo, way burburtaye. Soomaaliyay tashada. Toddobaadkanna waad eegi doontaa bal Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya waxa kala qabsado toddobaadkan waad eegi doontaan Soomaaliya. Idinkana Etoobiya oo burburtay oo afarteeda dhan xabad ka socoto baa la idi waalayoo la idi yidhi waxaa dhacaysa doorashaa dhacaysa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, doorashada aan gobollada Axmaarada ka dhacaynin, ta aan gobollada Tigreeda ka dhacaynin, taan gobollada Oromiya oo ugu dhulka badan aan ka dhacaynin, Ta qoomiyadaha kale ee yaryarka ahee aan ka dhacaynin ee Soomaaliya idinka uun laydin leeyahay tartama, waa tartama uun laydin leeyahay, aad isku wada dhegan tihiin, nin walba leeyahay xisbigaygaa soo baxaya, iyo xaaladda dhabta ahee Etoobiya ka jirta ee burburka ah. Qofkii aqli lahoo dhani maanta wuu yaaban yahay. Qofkii xalaalahoo dhani wuxuu leeyahay, Ilaahay dadka uu kaa dhaliyay qashinkii maxay yihiin buu isleeyahay. Maanta kuwan Etoobiya u taliyaana waa kuwaa maanta Canfar maalin walba soo hubaynaya ee orda oo Soomaalida soo weerara, annagaa garab iyo gaashaan idinku eh. Halkaa hadda waxaan arkayaa kuwo Canfar ahoo ay daawanayo oo kuwa leefka soo gala ah, oo ninkan jaarsadeehee la yidhaaho Axmed Bashiir oo waxoogaa u yaraha hadla bay wixii Canfarta ahaayoo dhani sawirkiisii bay ku wada xidheen. Axmed Bashiir bay sawirkiisa ku wada xidheen sidii isagoo nafu noqonayo ama wax ka celin kara. Canfaray, dagaalka aad maanta soo gasheen eed Soomaalida shacabka ah ku soo qaadeen, ha u malaynin inaad ku noolaan doontaan. Itoobiyana hadday wax idiin qabanayso, Xabashi gobolkeedii waxaa haysta maanta Suudaan baa haysata. Ta maanta baraha bulshada taalla iyo Etoobiya xaalkeeda iyo meesha ay ku socoto waad ogtihiin Canfarey. Kuwa weliba i daawanaya of Soomaaligana waa taqaanaan oo leefaf baad ku soo gashaan idinkoo gabdho iyo wiilalbel ah intaba leh. Annagu waxaan islahayn waa dad soo muslima oo islaama oo beri Rabadaan jooga, gumayste iyo dad gaalaabaa iska kiin horgeeyey, dantooday garanayaanoo ishiqaadtay noqonayaanoo Etoobiya maanta waxa ka jiray garanayaan, oo dadkaas Soomaaliyeed wixii dhacayba dhaciyo ruux dhintay soo noqon maaye. Waxaan islahayn maanta way isdabaqabanayaan, isha Etoobiya ay leedahayna way ku xisaabtamayaan maa islahayn. Maantana waxaad doonaysaa inaad dhulkayga iyo dadkayga shacabka ah ee meeshaa jooga ee lasoo dhibaateeyey ee Etoobiya garabka aad kaga soo heshay, maalin walba waxaad doonaysaa sidii yatiintii inaad soo gaadgaaddo ood mar walba wixii aad dili karto inaad gaadgaad samaysaan baad doonaysaan. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddaad Canfaray aad dhibaatada joojin weydaan, inaan idinkii gaalkayda dhalayba madaxa laydinka wada duleelin doonaa. Canfar markaad tihiin, markaad dad yaroo maanta meel deggan aad maalin walba soo weeraraysaan eed leedihiin Canfar baanu nahaa, Canfar iyo Ciisaan u dirirayna aad leedihiin, dadaan xalaal ahayn baadna moodaysaan. Dhulkayagii baad ku soo duulaysaan, dadkayagii baad doonaysaan inaad Etoobiya iyo idinkoo dad Xabashi iyo dadba hadda aad is leedihiin garab baad ka helaysaan, inaad si yadkiinnimo aad dadkayaga ku lalaysaan baad rabtaan. Dhibaatadaa maanta dhacday ee labada meelood Candhufe iyo tuulada yar ee kale ku xigta aad ku soo qaadeen, walle oo bille oo talle inaad u dhimanaysaan Canfaray. Aad ii dhegaysta kuwan hadday daawanayow, gaadhsiiya adeer Abiye, gaadhsiiya Mililkh, gaadhsiiya gaalkii beenta idii sheegay ee idin soo waalay oo dhan gaadhsiiya adeer. Gaalkii idin waalay gaadhsiiya. Ninna haybta kuma raaci karo hooye aan dhalin baa leeyi. Haddaad is leedahay Etoobiyaad hayb ku raacday, haddaad is leedahay reer Milikh iyo Xabashiba wax kuu qaban, haddaad is leedahay dhul Soomaaliyeed baad qaadan ama dad Soomaaliyeed baad laynaysaa aad is leedahay, adeer Xabashida wax kuu qabanna maanta isheeda waad aragtaa. Oo iyadiibaa dhulkeedii oo dhan la qaatay, oo gudaha Etoobiya gudaha weliba lagu jiraa, gudaha lagu jiraa, weliba Xabashi lagu jiraa, oo wax yar uga hadhay gobolkeedii iyo dhulkeedii oo dhan in laga qaato. Bal markaa Itoobiyada aqli hadduu shaqayn weeye, hadduu aqligiinu shaqayn waaye, haddaad diin iyo islaamnimo aad garan weydeen, haddaad dan waxa Etoobiya maanta ka jira aad la jeen qaadi weydeen Canfarey, walle oo bille oo talle inaad madaxa laydinka wada duleelin doonaa. Ruuxayga keliyataa dhintaana inuu 100 ruuxoo Canfara inuu ka qaalisan yahay ama Itoobiyaanka kale ah. Sii gaadhsiiya kuwa ay daawanayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, inkasta oo maanta laga wada warhayo oo dhammaan gobolladii Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed ama Somali State maanta Meel walba laga birmanayo oo xaaladan maanta soo cusboonaatay laga wada war helay. Haddii ina Cagjar iyo adeer been idii sheegeen, dhowr meeshaa fadhida ay been idii sheegtay, adeer dadkan dalkan adeer dad baa iskale, dadkayguna adeer ciyaar maaha. Shakhsigii annaga nu xumaadana, ama ina Cagjar hadduu xumaado, ama Aadan Faarax hadduu xumaado, ama ina Shida hadduu xumaado, adeer ummadda Soomaaliyeed wax alle waxay ka yihiin baan jirin iyo dhulka yaga iyo dadka yaga maanta lagu dhibaataynaya halkaasay Canfar iyo geese xunta ay isu bahaysanayso, wax alle waxay kuwaasu ka yihiin ma jirto. Etoobiyana way ololeysaa, waa lagu kala bixi. Adeer ninkii roon baa reerka u hadhi. Ay ay dhalay baa berri ka maalin markii layska wada hor yimaad, ay ay dhalay baa adeer dhinta oy xabaddu kartaa. Itoobiyana maanta xaalkeeda cid walbo waad og tahay. Soomaaliya waad og tahay, Canfariyo waad og tahay, Oromo waad og tahay, qoomiyad walbo Etoobiya maanta laysku karkaray oo halkaa wada joogtay waa isla wada ogtihiin maanta xaalka Etoobiya halka u yaallo iyo siday caloosha uga soo dhacday iyo sidana maanta Etoobiya u noolayn. Abiyana waad dhegaysateen doraad hadalkiisii, wuxuu yidhi bankigii adduunka, bankigii Etoobiya wax alla wixii ku jiray waa eber buu yidhi. Wallaahi bartiisa hadda Facebooka uu ku leeyahay, bal Ilahay baa idinku dhaariye gala. Wuxuu yidhi wax maanta sanduuqa Etoobiya ku jira xaaraan bay ka tahay buu yidhi. Waxaanan ku xisaabtamayna buu yidhi biyo xidheenkaa markaanu xidhno inuu waxoogaa naga soo geli doono oo aanu waddamadaas iyo ummadaha u qabqaybinayno oonu halkaa dhaqaale ka helayno oo wax noo soo noqonayo nolola baanu moodayna buu yidhi. Haddiise nalagaga hor yimaado ama wax kaloo arqaladihii ay nagu yimaadaan ama xaaladdanu sida sii ahaato oo meesha la xiri waayo, guud ahaan Etoobiya oo dhan hoggaanka u go'ay buu yidhi. Wallaahi waad bartiisa waad geli kartaan. Markaa bal Etoobiya oo sidaas, bal ninkan qoomiyad walbana doonaya inuu argagixisada ku daray, oromadiisiina argagixisada ka dhigay, Tigreena yidhi waa argagixiso, intii kale oo dhanna yidhi wada dagaalama, doorashaa la gelayaana leh, xisbiyadooda warqadaha iyo wixii aad aragtaanna booba leh, waddankii oo dhan foodada iyo dhibaatada ka sameeyey, afarta dhanna ay xabaddu maanta ka kulaalayso ee gudihiina ka ololaya, Masar iyo Suudaanna ay dhulkoodiiba ay qabsanayaan. Ilaahay baa idinku dhaariyay qofkii aqli lahow, adigii oon anigoo haddaad Canfari tahay ood hadda i daawanaysa waan idi arkaaye, anigii oon aniga Soomaali ahaantaydaba aydaan cadaawad iyo waxaan haddayna dhex yaallaba aydaan ii eegin. Markaad dib ugu noqotaan danta Etoobiya iyo mustaqbalkiina, markaad dib ugu noqotaan, maxaad u malaynaysaan? See ku noolaanaysaan baad u malaynaysaan? Ila dalkii iyo dadkii jahawareerka iyo wareerka galay iyo sida maanta Etoobiya loo qabsanayo iyo sidayn innagii isu wada dilayna waad aragtaane. War intii isku danahee isku diinahayba israac baan leeyahay anugu. Horta Soomaali iyo waa isku dan iyo Oromo waa isku dan. Canfarna hadday islaamnimadaas hadday nagu soo raacayso, wixii horena xaridheley naga noqonayo, iyadana waa caadi. Xabashi iyo sadhinacii shishe ee Tigreeda, kuwii gaalada ahaa ee waaweynaa oo dhan adeer iyaga hoggaanka u go'ay. Allah ayow la kala mireeyey, mile la khayr raacin weeye. Waxaanse idinku bishaaraynayaa qofkii waddaniyahe xalaal ahow inay Etoobiya burburayso. Waa maragmadoo weeye. Wallaahi sidaan wadkayga u hubo baan u hubaa Etoobiya xaaladdanay maanta ku jirto inayna ka kacaynin. Waxaan ahay qof muslima, inaan dhimanayaan ogahay. Etoobiyaan afarteeda gees sida la isugu wada gowracay iyo meesha lagu wadaan arkaa. Adduweynihii oo dhan ba Etoobiya waxba ka maqli weyday. Meel walba warqadaa loo soo dhigay. Beesha caalamka, midowga reer Yurub, dowladihii waaweynaa ee reer galbeedka ah ee xagjirka ahaay oo dhani waxay yidhahaan war Etoobiya meelaannu ilaashanay ahayd. War waxaanaad hadda ku wadaan iyo saaad u socotaan tani maanta kama badbaadaysee. War dalka ha la badbaadiye baa la yidhi, oo ummadaha ha la heshiisiiye baa la yidhi, oo dibe heshiisiin ha la galo, oo xisbiyadoo dhan ha lala heshiiyo, oo iyadoo ummaddu caadi ahoo meel u wada jeedda oo yar midaysan oo caadi ahoo sidan dhaanta markaa doorashada ha la galay bay yidhaaheen. Kuwanna waxay soo taagan yihiin annagu haddaan Etoobiyaan nahay danaha yaga lama galo, dal madax bannaan baanu nahay bay adduunka af ka yaqaanaan. Dal madax bannaan haddaad tahay, waka adeer maanta hoggaanku kuu go'aye ee dalkaagayna Suudaaniya qaadanayaan iyo Masar qaadanayaan, qoomiyadihii Etoobiya oo dhanna wa kuwa aad maanta isku wada gowracdeen ee madaxa Qoorta laysu wada casaynaye. Bal kuwan hadda maanta warqadaha doorashada boobaya ee Soomaalida ee loo soo diray ee la yidhi idinku warqadaha booba oo gobolkiina uun idinku sariyada Soomaaliyay, Etoobiya oo hoggaankuba u go'ay oo gobolkeedii dhacay. Bal waxaa idinku eega Soomaalida ah. Qofkii caadi ah ee Soomaaliya maanta dadkan Soomaaliyeed la leeyahay doorashaa dhacaysa iyo waxaan warqadaha boobayeen adduunkaba ogeyn, ruux waliba wuu yaaban yahay oo rniyo maadaa waalan mise waa saman aakhirun buu leeyahay. Etoobiya maanta xadhig ma kala furi karto. Xadhig wallaahi inayna Etoobiya maanta isaa u kala furi karin. Waxay kala goyso un mooye oo si ay isku disho un mooye, Etoobiya maanta siyaasaddeedu xadhig ma kala furi karto. Soomaali iyo Canfarna iyadaa ugu wacan inay isku gowracdo. Oromo iyo Xabashina iyadaa ugu wacan inay isku gowracdo. Tigree iyadu waxayba galabsatay bay ahaydoo ummadda gobolkaas degan Etoobiya laysku yidhaaho ee la karkarka ahee laysku xidhxidhay, gaal iyo islaamba Tigree jariimay ka soo gashay. Aad iyo aad baana u soo dhowaynayaa in la laayo meehe inaa gebigoodaba la buufiyo, saqiir iyo kabiirba laga buufiyo geyiga. Aad baan u soo dhowaynayaa guud ahaan dalka oo dhan waxay u geysatay Tigree. Intase kale ee isla habar humbullada ah ee geesa xunta ah sida Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo war dad muslima oo waxaad tihiin 100 qarni la gumaysanayo oo dhintay oo qurmay baa tihiin. Kuwaa diinta kabatirta haysta ee gaalada baa 100 qarni madaxa idinka taagnaayoo goor walbana idinkana isku kiindilaya, mar walbana idin doonaya inay idin gumaystaan oo idinkala qaybiyaan. War maanta dadka muslimka oo fursad baad haysataan. Dadka muslimka ohow maanta fursad baad haysataan. Itoobiyana way kala dhaqaaqday adeer. Meel walbana adeer hadda waxaa ka socda raaf baa ka socda. Hadda gobollada Xabashida, gobollada Oromada raaf baa socda. Baabuurtii iyo taangiyadii iyo hubkii Etoobiya lahayd oo dhan wuu baaba'ay oo wuxuu ku baaba'ay gobolka Tigreeda. Intii yarayd ee baaqiga ahayd ee dhinacan loo soo dirayna waxay ku baaba'day Suudaan bay ku baaba'day. Iyo balxadkiina bal inaad dib u celi kartaan bal difaaca bay ku baaba'een. Maanta waxaa la raafayaa dadkii shacabka ahaabaa la raafayaa. Hantidii shacabka ee gaadiidka ahayd ama maal ahayd baa la adeegsanayaa si loo yidhaaho Oromana gobolka Oromadana jibhadda lagu baabi'iyo, xaggan kalena Tigreeh lagu baabi'iyo. Mar walbo meeshii laisleeyahay malaha meeshanaa yar dhibku ka socdaa iyo qoomiyadii la yar afgaran waayo, inta kale oo dhan aynu ku raafno oo aynu isku haramayna bay maanta Etoobiya siyaasaddeedu maraysaa. Haddaad garan weydo meesha aad ku jirto sida aad tahay iyo meesha aad sal u socoto eed ku lug yeelan doonto berri, haddaad garan weydo dhibaato weeye. Gurigaan anigu maanta ku jira hadduu dhinac ka gubanayo, da aqli ma aha inaan gara waayo war meeshan waatana way gubatee iskaga baxo naftaada badbaadsa inaan gara waayo ma aha. Soomaaliyey, Etoobiya walaalayaalo way burburtay. Sidaa ay tahay bay maanta haddana innagiina faragelin siyaasadeed iyo tu dagaal ahoo sida hadda qoomiyadda Canfarta ee maanta dagaalka soo qaaday ah ama kuwo kale oo berri ka maalin soo kaashata ah. Etoobiya oo maanta xaalkeedii aad og tihiin oo haddaad maanta tidhaahaan doorashadaannu ka hadhnay dabada dhulka ku dhufanaysa oo hoggaanku u go'ayo baad Soomaaliya u habranaysaan. Bal inaad gujuftihiin aydaan xalaal ahayn. Hadday Soomaalidu dad caadi ahoo xalaala hadday tahay oo muwaadiniina hadday tahay oo isu wada danqanaysa oo dhibaatooyinkan haysta ka wada danqanaysa hadday Soomaali tahay, Jabuuti Soomaali baa haysatoo joogta ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr dadka deggan waa Soomaali weeye. Dhulka intaa baaxaddaa leh iyo badaha intaa leeg Etoobiya waxay ku nooshahay ay habeen keliyata haddii hoggaanka loo wada jaro ina hal yooma ayna noolaanaynin Etoobiya. Soomaali baa noloshana u haysta, iyadii baana la fuulayaa oo la gumaysanaya. Bal waxaan qurunimadooda daya. Ilaahay baan ku dhaartay qofkii xalaalahee wax kala garanaya markuu dhulka Soomaaliyeed iyo awooddeenna iyo badaheenna iyo dhulkaaynu degannahay baaxaddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed maxluuqaadka ay tahay iyo awooddeeda markaad sidaa u fiiriso, adeegta haddana dhul Soomaaliyeed oo la gumaysanayo iyo haddana dad Soomaaliyeed oo dad gujifi ay cunayaan haddaad aragto, Wallaahi ciil baa laga yaabaa inuu madaxa dhiig kaaga furmo. Haddana hadday sheekadana sii socoto oo Itoobiyana sidaas sii ahaato, Canfarna ay dayn weydo xagxagashadan, hadday dayn weydo, de bal qofka Soomaaliya ahayn xalaal ahayn baa la eegi doonaa een dagaalka soo gelin ama xuduudihiisii iyo aan soo xidhanin iyo baddiisa aan soo xidhanin inaan Etoobiya colaad la qaadin baa la eegi doonaa, ee nasab ahayn baa la eegi doonaa. Soomaalina goortay balaayada aragta ee aragto ummado iyo gujuf isu bahaysanaya markay aragto, Soomaalidu adeer ficilka way ku xun tahay. Goortuu ficil yimaaday aragto dhibaatada jirta, goortaa unbay Soomaali ay ficil iyo badeliyad la timaadaa. Waan u dhiibay, orod taa kadabage waan siiyey intaydii baan siiyey, hadda intii kale saa kugu keenayaan. Markaa Soomaaliyey, xaalka Etoobiya la socda haddaad xalaal tihiin weeyi. Dagaaladanna sidii aad uga tabtaysan lahaydeen dagaalkan Masar iyo Suudaan iyo raafafkan inta badan loo malaynayo in laga horgeynayo jabhadda Oromiya iyo TPLF laga horgeynayo loo malaynayo, waxaa suurtagala dhalinyaradiinna la ururinayo ina Masar iyo Suudaan laga horgeeyo oo holaca iyo hubabka aynu aragnay ee awooddaa leh in madaxa lagaga garaaco oo ciyaalkiinu gar iyo magla'aan ay ku dhintaan baa suurtagal ah Soomaaliyay. Ilmahaagu ha dhinto, adiguna dhimo. Waxaadse ku dhimataa waddankaaga adoo xoraynaya, adoo naftaada difaacaya. Dhimo, gar iyo magli'isa ha ku dhimanin oo gandhidh iyo goondhar intii lagu geeyo, gar iyo magli'iya ha ku dhimanin. Goondha haddii intii lagu geeyo xadka Suudaan iyo Etoobiya iyo meesha Binishaangulaha laysku haysta iyo biyo xidhaanka usbuucan loo soo dhaaranaya ee xabaddu ay ka dhacayso, Soomaaliya ilmo kiiniyuunu ku dhimanin. Waxaanad u diyaargarowdaan saad dalkiinna iyo dadkiinna u difaacan lahaydeen. Maanta walaalaheennaa sitii ay dhibaatadu ku dhacaysa ee maanta ugu dambaysa lasoo weerarayna, saad naf iyo maalba aad ugu difaaci lahaydeen dhulkiinna iyo dadkiinna Soomaaliya u diyaargarooba. Aad sii sheergaraya dadka xalaasha ahu, kuwa xunxun oo laftigiina sii sheergaray u geeya adeer Abiye iyo u geeya iyo nijaasadii dhasheeda. Soomaaliya waxaad iska ilowdaan maanta doorashaanu gelaynaa iyo warqadaanu boobaynaa. War haddaad doontaan dalka weligiinba haysta, oo kuwan Soomaalida ahow, dalka haddaad doontaan weligiinba haysta, weligiinba haysta. Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dhulka ood xoraysaan maanta waa la kala dhaqaaqayaaye. Taa haddaad yeeshaan adeer, cid walba oo Soomaaliya oo xalaali weydii ayidaysaa. Bal Itoobiyada maanta aad ka baqanaysaan eed u habranaysaan, Ilaahay baad ku dhaariya, xaggee joogtaa? Itoobiyada nooli xaggee joogtaa? Dagaalkaas candhuufiya caddaytu ka dhacaya ee maanta ka socdana u diyaar garooba. Dagaalkaa Masar iyo Suudaan ay wada gelayaan ee bilowgaana sidii aad xuduudaha usoo xidhan lahaydeen Soomaaliya yeela. Inahaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.